Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa dhaqankii xariirta ahaa ee gobonimada lahaa ee dahabiga ahaa oo bulshadeennii Soomaalida xilligaa joogtay saddex cunto oo ay saddex fantasiye ama saddex maraaxil ay bulshada ay siin jireen oo macno gooniya u samayn jirtay iyo sida cuntadaasi ay ahayd ayaynu insha Allah ku eegaynaa. Marka koobaad, dadku dhaqanka inta dahabiga ah ee dhaqankoodu uu leeyahay waxa wanaagsan inay sii joogteeyaan, laakiin waxaad mooddaa xilliyadan dambe in dhaqankeennii hore aada loo ceebaynayo oo la leeyahay dhaqankii hore wuxuu ahaa cahdu jaahili buu ahaa, xilli dadku aanay diin ku filan lahayn, dadnimada dadka ayaa la liidayaa, caqligii dadka hore ayaa la caayayaa, sidii fiicnayd ay samayn jireen iyo waxyaaba badan ay samayn jireen baa la ignore garaynayaa. Waxaa la soo qaadanayaa dadkeennii hore iyo dhaqankeennii hore in laga dhigo mid markaas jaahilanimo fara badani ay salka ku haysay, ama xilligaas xilli uu ahaa cahdu jaahili iyo xilli markaas laga soo gudbay oo aan u baahnayn dadka in dib loo xasuusiyo ama in dib lagu laabto. Laakiin qofka identitygiisa iyo culturekiisu waa mid loo baahan yahay inuu u ilaashado oo labada gamcoodba uu ku haysto, waana mid muujinaysa qof kastoo dhaqankiisa ilaashada qofnimadiisa, meeshii uu ka yimi iyo xataa inuu danaynayo dadkiisii iyo dalkiisii iyo ummaddiisii iyo dhaqankiisii intaba. The more dhaqankaagu uu dilution fara badan kaa galo, ama xilli kasta oo dhaqanku uu milmo ama uu barax noqdo oo dhaqamo kale ay ku dhex darsamaan, waa mar kastoo ummaddaasi ay baabaa qarka u saaran tahay ama inay iswaayaan oo hadhowto meel ay ka yimaadeen oo identity crisis baa ku dhaca, dhibaatooyin badan baa ku yimaada. Markaa fadlan arrintaa waa inaynu aada uga taxadarnaa, dhaqankeennii in aada loo ilaaliya waa muhiim. Saddexdan cunto ee timirta iyo subaga sixinka iyo oodkaca ama muqumadda, saddex xilli oo ay gobsoor ku samayn jireen baa jira dadkaasi. Bal saddexdaas aynu macnahooda aynu fahmi doonaa, isla markaana aynu cilmi ka qaadan doonaa muhiimaddii xilliga ay u dhacaysay iyo cuntadu sida markaa miisaanka ay ku lahayd. Saddexdani waa saddex cuntoo nafaqaysan, waxtar fiican leh, jidhkeennana tayeeya oo si wanaagsan u nafaqeeya. Saddexda xilli ee bulshadeennaasi ay aadka caanka ugu ahayd waa xilliga qofku baanashada uu galo. Bulshadeennii waxyaabaha cajiibka ee xilligaa dhaqankeenna ku salaysnaa, qof kastoo xanuun ku dhaco xilli buu mari jiray la yidhahda daaweyn iyo xilli la yidhahda baanasho. Baanashadaasi iminka completely meesha way ka baxdayba. Baanashadu waxay ahayd qofka marka xanuunkii uu ka bogsado ayaa diiftii xanuunkuu ka reebay si looga maydho baanashaa la siin jiray, waa la nafaqayn jiray. Waxbaa markaa cuntadii markaa ay helayaane ugu wanaagsan ayaa lagu sharfi jiray oo lagu maamuusi jiray si qofka tamartiisii iyo awooddiisii ay u soo laabato. Taas ayaa markaa waxaa lagu samayn jiray in lagu baanto timirta, odkaca iyo subagga sixinko wixii ugu qaalisanaa ama ugu qiimaha badnaa xilligaa ahaa. Xilliga kale waxay ahaayeen xilliga ay isguursadaan ee markaas ay guur samaystaan. Soomaalideennaa hore ama dhaqankeennii hore, markay isguursadaan Soomaalidu waxa ay samayn jireen waxa ugu wanaagsan ay heli karaan inay isku abaalmariyaan, iyagoo laba ujeeddaba kale: nafaqayntii iyadoo meesha ku jirto, daryeelkii iyadoo meesha ku jiro, ayaa waxaa kaloo meesha ku jiri jiray maamuus, yacnii dadkii in wixii ugu wanaagsanay dadku ay haysteen lagu sooriyeeyo oo cunto loogu dhigo. Arrinta saddexaad waa xilliga martidu ay u timaado. Arrintani waa arrin aad iyo aada u qiimo badan oo aad mooddo baryahan dambe dhaqankeenii sii dabargo-aya inay kusii jirto. Iminka xilliyada la joogo waxaa laga yaabaa guryaheenna inaan qol loo diyaariyey martida aanay jirin, gogol loo diyaariyey martida aanay jirin, Dhaqaale lagu talagalay martida aanay jirin, wax lagu talagalayba inaanay jirin dadka martida ah ee ku imanaya. Oo xataa guriga marka la dhisayo qol martida lagu talagalay inay degaan oo cuntooyinkoodii iyo gogoshoodii iyo howlahoodii lagu talagalay iyo meeshay maryaha dhigan lahayn, xataa guryaheenna dhismahooda kuma jiraba. Waa arrin sii dabargo-aysa. Laakiin dadkaasi waxay lahaayeen gogol gooni ay u dhigaan, guryo gooni ay u sameeyaan, meel ay ugu talagalaan martida u iman doonta inay bartaas ay markaas xilligay la joogaan ay farxad ku dareemaan. Martidaas sidaa marka lagu sii diyaariyo gurigii iyo gogashii iyo wixii oo dhan oo xataa lagama taabtaan, dadka kale ma daabanayaan gogoshaas iyo hawshaa loo diyaariyey. Waa guryo gogol nadiifa iyo guri nadiifa loo diyaarin jiray martida. Kadib waxaa dhici jirtay waxa ugu wanaagsanee dadku marka ay haystaan oo timirta iyo odkaca iyo subagaa sixinka ahaa in lagu sooriyeeyo oo lagu marti qaado. Taasina waa dhaqan kaloo aada u wanaagsan oo bulshadeenna hadda u baahan inaynu isxasuusino. Intaasaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.